Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahi iyo kooraskeenii barashada aasaasiga React JS. Mowduuceena maanta wuxuu daaran yahay React Context, oo ah mowduuc aad u xiiso badan, isla markaana ku adag dadka baranaya React. Context waa hab aad xogta ugu gudbin kartid componentiga adigoo aan isticmaalahayn props. Marka lagu leeyahay adigaan isticmaalahayn props, waxaad fahmaysaa in propska wax kasoo noqdeen. Waxaad taqaanay oo aan hore usoo dhiganay, marka aad rabtid state ama xog inaad u gudbisid component una gudbisid component kale, waxaa isticmaalaysay React properties ama props, sida ku xusan haddeer navigationkeena aan u pass karayn laba prop oo la dhaho theme iyo change theme. Isla markaana waxaynu isticmaali jirnay destructuring, kabacdina propskeenaas aynu adeegsan jirnay. Bal ka waran haddaynu rabno about ama contact inaynu propska ama statekeena dhaho theme gaarsiino, inagoo props ahaan ugu sii pass garaynayna? Waxaynu ognahay about iyo contact inay hoos tagaan componentigana la dhaho pages. Kabacdina pageska markaynu nimaano aynu helino componentyadeenii, taasoo inagu sababaysa inaynu halkan aynu u pass gareyno prop la dhaho theme, kabacdina pagesku markuu helo isla markaana haddana usii pass gareeyo aboutkeenii. Processkaas waxaa la dhahaa prop drilling. Parent component ayaad property ugu gudbinaysaa child component. Taas waxay sababaysaa marka componentiyo aan u baahnayn props in loo pass gareeyo ama aysan muhiim u ahayn in u pass garaysid ama u gudbisid. Tusaalan pageskan oo kale props ma baahna, laakiin waxaa kugu kalifaysaa inaad props u pass garaysid. Aboutka iyo contactiga kuwaad u baahnayd inaad usii gudbisid ayaa ku dhex jira. Waxaa kaloo og tahay mar walba oo propku isbedelo in componentigaaga re-renders ku sameynayo. Hadhowna waxaa dhacaysa componentiyo badan inay re-renders ku sameeyaan ama DOMkii laga saaro lagu soo celiyo, kuwaasoo aan u baahnayn props. Processka marka prop drilling baa la dhahaa. Si looga hortago waxaanu isticmaalaynaa React Context. Ugu horeyn waxaan soo import garanayaa create context. Waxaan kasoo import garanayaa librarygan React. Kabacdina halkanaan magaca u bixisanayaa variable cusub. Waxaan leeyahay magaca doonta u bixi, laakiin aniga waxaan u bixinaya tusaalan theme context. Magac micna kuu sameynaya u bixinaysaa, kaasoo ila mid ah create context. Marka sababta magaca ugu baxsanaysa waxa weeye hadha waxaa imaan karaa mid authenticationka oo kale ama loginkii oo ku maamulaya iyo mid local ama localization iyo luuqadihii ku waxinaya. Ugu horeyn contextigu halkan waxay qaadataa initial value. Initial valuegan inta badan for testing purpose la isticmaalaa iyo componentska aan hoos tegeyn providerka. Marka bal horta aynu eegno theme context waxa ku dhex jira. Consoleka eego, React DevToolkan waa isticmaali kartaa. Waxaa ii soo baxaya consumer iyo provider. Provider wuxuu qabtaa componentyada aad rabtid inaad xog u pass garaysid ama u gudbisid ayaa dhex gelinaysaa. Consumerna hadhow ayaad kusoo xidhaysaa componentyada aad rabtid inay xogtaa isticmaalaan. Bal aynu eegno. Halkan ayaan waxaan initialize garaynayaa theme context objectigana la odhan jiray dot componentiga ama propertygeeda provider. Componentigan provider wuxuu qaataa value. Valuegan any value aa ka dhigan karta, object, true or false, array of objects, laakiin waxaynu u qaadan karnaaba, maadaama aynu rabno inay themekan aynoo qaado, statekeena theme valuegeedaas ayaa dhahayna noo qaad. Marka wax allaale wixii component aynu rabno inay value macnaha helaan ama isticmaalaan, waxaynu dhex gelinaynaa theme context componentigeena dhaho providerka ayaan dhex gelinaynaa. So save ayaan leeyahay. Waxaan usoo noqonaynaa initial valuegan. Initial valuegan waxaa isticmaalayaa componentiska aan providerka ku dhex jirin laakiin adeegsada context consumerka adeegsada. Waxaa usoo baxaya initial valuegaas, laakiin kuwa ku dhex jira providerka waxaa usoo baxaya mar walba valuega ay wadato providerku. Marka waxaan rajaynaynaa fahanteen, waana tijaabin karnaa. Waaya, iga taatir initial value, hadda uma baahni. Sidoo kale waxaan iska saaraya consolekeenan. Waxaan rabaa markaa themekan inaan u pass gareeyo tusaale ahaan pagekan la dhaho about. Horta ugu horeyn whitekan waxaan ku bedelinayaa light, si qaabiro professional weeye. Blacktan waxaan ku bedelinayaa dark, sida inta badan standardka ah, laakiin adigu qaabkooda true or false ayaad iska dhiganaysaa. Containerkan oo dhan waa iska saaraynaa, uma baahnin hadda maadaama Component walbana gaarkiisa aynu ugu pass garaynayno statekan themeka. So save ayaan leeyahay. Haddii ilaa hadda waxba isma bedelin. Qaabkii hore waxay ahayd aan u gaarsiin jiray inaan isticmaalo theme prop la dhaho, kabacdina aan dhihi jiray statekana theme la dhaho hayo oo aan halkan ka keenay. Markaan pages tagana haddana aan props adeegsado, haddana aboutkana usii pass gareeyo prop la dhaho theme, kabacdina aan dhaho props ka imaanaya pageska dot propertygeeda la dhaho theme. Intaa markaan sameeyo, haddana waxaan sii tegi jiray qaabkii horaan ka hadlayaa componentiga aan u socdo, kabacdina halkan oo kale waxaan dhihi jiray props theme. Save dheh. Haddaan hadda aboutka galo, light ayaa soo baxaysa. Haddaan ku dhufto kan kalena, dark ayaa soo baxaysa. Marka qaabkani waa qaabkii aan idiin sharaxayay la odhan jiray prop drilling. Marka hadda qaabkan ma baahnin, waxaan isticmaalaynaa context. Marka hadda waxaan iska tirtirayaa themekan aan pageska u pass gareeyey, isla markaana aan halkan componentiga la dhaho about u pass gareeyey. Ugu dambeyna about halkan ayaan ka dhigayaa. So kana waa save gareynayaa, just processka hore baan ka noqonayaa. Marka aboutkeena kusoo noqonaya, waxaan marka hore soo import garaynayaa contextigaygii. So contextigayga magaciisa wuxuu ahaa theme context. Si aan usoo import gareeyo, waa inaan export marka hore dhahaa, oo ah named export. Kabacdina aboutkeena imaanayaa, kabacdina waxaan leeyahay import theme context. Waxaan kasoo import garanaya weliba waa named import. Dot slashku waa directorygan joogo componentska. Maadaama rabo inaan kor hal mar u kaco, indexka tago, dot dot slash ayaan leeyahay, kabacdina indexkaygaan tegayaa. Haddaadan dot slashka raacin, micnaheedu waxa weeye waxaa soo import garanaysid waa package, laakiin dot slashkaas waxay u taagan tahay inaad file soo import garanaysid. Waayahay, intaa haddaan save gareeyo, ilaa hadda waxba isma bedelin. Keliya waxaan u baahanahay inaan kusoo xidho componentigaygan consumerkii si aan u adeegsado valuega aan usoo pass gareeyey providerka. So halkan waxaan leeyahay returnka hoostiisa dot consumer componentiga la dhaho. So hadda way is ag yaaliin. Intanaan comment ka dhiganaya saynu ogaano consumerku qaabku u dhaqmo. Consumerku wuxuu u dhaqmayaa ama wuxuu isticmaalayaa React render props, oo halkan waxaa ku jirta anonymous function wadata argumenti, argumentigaas oo ah tii loo soo pass gareeyay valuega. Magaca doonto bixin kartaa. Kabacdi waxaan dhihi karnaa si fudud console.log, bal waxaad ii eegtaa themeka. Magaca doonto u bixin kartaa, keliya magaca xaggan ugu yeedhid argumentiga waa inaa xaggan ugu yeedhaa. Marka waa anonymous function ama closure. So haddaan save gareeyo, aboutka waa joogaa. Consoleka aan tago, React DevToolna waa isticmaali kartaa. Waxay soo baxaysaa light, haddaan ku dhuftana dark ayaa soo baxaysaa. Marka behind the scene waxay isticmaalaysaa React render props, oo micnaheedu ay tahay input typeka haddaad HTML ka timi oo kale, input markaa samaysid oo typeka waxaad ka dhigtid baa mar walba waxaa isla bedelayaa qaabka typeka soo baxay. Haddaad password ka dhigtid, input typeka password bay noqonaysaa, dot dot madow ayaa soo baxaysa. Haddaad email ka dhigtid, ilaa at lagu daro maahan, validation kuma ogola. Marka waa qaab noocaas oo kale ah conceptiga render propska. Waxaana kasoo eegi kartaa React documentationka. Waayahay, maadaama aynu functionkan isticmaalay, functionka waxaan samayn karnaa bodygeeda ayaan weyneysan karnaa. Bodyga waxaan leenahay qoysiska aan furaya, bodyga ayaan weyneysanaa. Kabacdina divisionkeenii oo dhan waxaan dhex keenaa functionkan. Uncomment ayaan leenahay si aanu isticmaalno themekan. Halkan waxaan leenahayba theme. So haddaan save gareeyo, about us dark, haddaan click siiyana, about us light. Marka sidaa fudud ayaanu isticmaali karnaa React context. Adiguna waxaa isku dayi kartaa inaad pageska kale u isticmaashid. Marka hadda wax isbedela ma aragno, laakiin haddaan divisionkeenan aan kusoo darno class la dhaho container, weliba aanu adeegsanayaa template literals. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa class kale oo la dhaho theme. Marka classkan dambe wuxuu noqonayaa white, waxaan leeyahay light ama dark. Haddaan inspect element dhahno, waa arkaynaa. Si aanu classka marka uga faa'iidaysano, style CSS kan tegaynaa. Halkan ayaan labada class kusoo darayaa. Classka dhaho light, backgroundku ha noqdo. Haddana classka light la dhaho h4 kiisa, maadaama h4 adeegsanaya, laakiin CSS ka qaabka doonta u gali kartaa, colorkiisana ha noqdo black. Sidoo kale waxaan u baahanahay classkii la odhan jiray dark.
Halkan waxaan ku bedelanayaa magaca, waxaan isdaba marinayaa colorska black iyo white, any colors CSS ka adigu qaabka doonto u samayso. Sidoo kale containerkeenana padding ayaan u sameynaynaa si uu u kala fogaado, qoraalka uga fogaado. Xoogaa padding aan ku darnay. So hadda click siiyo, backgroundki waa black, fartina waa caddaan. Backgroundkii waa caddaan, fartina waa madow. Marka haddii aad rabtid contact us page kala dhaho inaad u pass garaysid context, qaabkan oo kale ayaa samayn karta. Ugu dambeynna waxaan idin ogeysiinayaa browser router laftarkiisu behind the scene wuxuu isticmaalaa React context ayuu isticmaalaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad ogaatid initial valuega componentiga qaadanaya, contextiga banaankiisan ayaad component ku sameynaysaa, hadhowna consumerkiisa adeegsanaysaa, kabacdina initial valuega halka ay gelisay ayaa soo baxaya. Waxaan rajeynaa contact uska aad isku daydaan contextiga inaad gaarsiisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.